Afar cadow baa Qur-aanka Ilaahay noo sheegee, afartaa cadow nin walbaba la dagaalam. Naftaadu waa cadow weeyaan. Ina annafsa la ammaaratun bisuu. Adduunyadu waa cadowgeenna weeyaan. Falaa tagurannakum alxayaatu addunya. Shaydaanku waa cadowgeenna weeyaan. Ina ashaydaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa. Hawadu waa cadowgeenna weeyaan. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawa.
Noloshii waaba laysa siiyey, geeridii iyo wedkii iyo ajashii waaba la ilaaway. Sida loo dhaqmayo waxaad mooddaa qof waliba in la yidhi xisaabtaada 1000 baa lagu kordhiyey sano oo dambe, mana oga goortuu dhimanayo. Adduunyada maanta hab kasta oo casri ah oo ilbaxnimo ah, teknolojiyada, insaanku waa gaadhay, wax badanna waa sheegtay inuu gaadhay, waxna ka sax yihiin, waxna ka khalad yihiin. Haddana weli insaankaas aqoontiisa Rabbi siiyey ay halkaa joogto, weli ma garan, mana ogaan karo, mana garan karo goormaad dhimanaysaa, maxaad u dhiman doontaa, xaggee ku dhimanaysaa iyo sidee u dhiman doontaa, iyo berri maxaad mudan doontaa. Hal qof oo insaanoo garan kara ma jirto. War haddaadan garanayn goortaad dhimanayso, oo aadan garanayn meesha aad ku dhimanayso, oo aadan garanayn sidaad u dhimanayso, oo aadan garanayn waxaad u dhiman doonto, oo aadan garanayn waxaad berri mudan doonto, kayfa tajra cala Allah? See Ilahay isugu taagaysaa subxaana wa tacaala? Sidee Ilaahay ugu dhiiranaysaa? Sidee Alle isugu taagi kartaa subxaana wa tacaala? Xaaladaadoo dhan baaba dulheehaab ku jirta. Miyaadan ka baqaynin Ilaahay inuu khaatumada ku dhaafiyo wanaagsan oo aad si xun u dhimato? Khasira addunya waalaakhira, adduunya iyo aakhira baad khasaarto. Miyaadan ka
Hal qisaan niigu soo gaabin. Ninbaa oday inankiisuu damcay inuu jarrabo, imtixaan uu ka qaado. Wuxuu yidhi, aabbo, dee 20 jir baa tahay, 20-kaa sano waxaanaad cunaysaan Ilaahay anigoonbu iisoo dhiibo biilkayni siinaye, maanta waxba ma hayo, reerkii bahdii yareed waxba ma hayaane, bal wax yar ii keen buu ka yidhi. Maanta orodo ii soo xoogso, wax ii keen. Ka yar waa ina hooyo, weligii shaqa ma arkin, adduunye kama shaqayn. Hooyadii buu u tago, hooyo lacag baan rabaaye isii buu yidhi. Imisa? $10. Waa hooyo macaan, way soo saarta, way siisay. Aabbihii buu u yimid oo wiil soo shaqeeyey buu iska dhigay. Aabba, waa kan $10-kii ahoo, iina soo duceede. Uu ka qaaday odayga markaa gergeradaba hortiisa dab ka baxaya bulbul. Markaasuu qaado, isagoo arkaya buu ku rida $10-kii bul. Ki yaraa buu eego, wax isbeddela yarkii yaraa kuma iman. Haddana maalin dambuu yidhi, bal maantana aabba waan ku sugayaa, dee ducaqabaa tahee. Hooyadii buu tago, hooye bal wax yar isiyo, maxaa $5 uu keeno. Aabba waa maasha Allah fariid waaya. Isagoo arkay dabkii haddana ku tuuray. Haddana maalin saddexaad islaantii baa tidhi, war lacagta baryahan aad iga gurta halkeed geysaa? Wuxuu idhi, aabbaa igu yidhi bal ii shaqo tago wax ii keeno. Dee hooye wax shaqo ma garanaya, adigoon baan kaa qaadaa. Markaa bay dee muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dee inuu wax ku falayaaban moodaye, gergero hortiisoo dab ka baxayo buu ku tuuraa buu yidhi. Markaa bay tiri, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad aabbaha u shaqo tago, hay wareerina, iga teg waryaa. Almuhim, qola xaabo gurays u raacay. Xaabo, xaabada see loo soo guraa? Matacbaa mise raaxo? Uu soo guray, uu keenay lacagtii buu soo helay, uu keenay lacagtii buu u fiiqay baa la yidhi aabbo. Markaabuu dhinacanna uu ka hayaa lacagta moogtahay. Odaygana uu eegay, war maxaa jiray buu yidhi maanto. Aabba, lacagtu lacagtii hore da way ka duwan tahay maanta buu yidhi. Oo kolkaana dee dabka ka daaday aabbo. Oo maxaan uga daayaa? Tii horeba soonii ku gurayey ma tii hore hooyaan ka soo qaadaya tan, laakiin maanta anaa soo shaqaystay dee. Maad fahamteen baan u malay. Qiyaam alleyl waa simaau saalixiin, in habeenkii la kaco. Allahina siiyo kulligeen. Kii sifaadka uu wanaagsan nagala hadla ha u malayn inuu isagu sidan yahay. May hadalkaan waxaan uga hadlayaa inay aniga nolosheeda yimaadiin baan doonayaa. Iimaanka waxaan uga hadlaa iimaanku inuu ii ziyaadaan doonayaa. Salaada waxaan uga hadlayaa salaad xaqiiqa Ilaahay inuu siiyaan doonayaa. Sifaadka wanaagsan waxaan uga hadlayaa sifaadka Ilaahay inuu siiyo ayaan doonayaa. Wallaahi umaan fadhiisan dad inaan wacdiyo, anigu halkaa u fadhiisan naftayda inaan wacdiyo.
Madaxdiinna iyo maamulkiinna kuwa ugu fiicanee xulka ah iyo kuwa ugu sharka badan lama idin sheegaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haa baa la yidhi. Wuxuu yidhi kuwa ugu fiicani waa kuwa idinkuna jeceshiin, iyaguna idin jecel.
Kuwa ugu sharka badanli, buu nebigu yidhi, waa kuwa iyaguna idin neceb, idina aad soo habaartaanay necebtihin.
Wax dambana dalka ha ka soo qaadina, iska daaya dadka. Dadkanaad beenta u sheegaysaan ee magacda beenta aad ku wada ku soo xambaaraysaan, janno kuma soo wadaan. Ilaahay ka boqo, iska daaya dadka oo halkoogaa Ilahay ha ku arsaaqo. Insha Allah dhahda dee, insha Allah dhahda, mise waad ka xanaaqdeen?
Dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafaqiin midnimana Allaha siiyo, mid walba halkuu ka kurbaysan yahay kurbada Allaha ka qaado, kuwa bukana caafimaad deg dega Allaha siiyo, isma haday kara Allah ina hadeeyo, khaatimadana Allah inoo suubiyo. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Waxaa iman doonta, buu nebigu yidhi, inuu ninku galabaystay isagoo iimaan qaba, waaguna u baryay isagoo gaaloobay.
Jibriil baa u yimid nebiga, wuxuu arkay Abubakar oo qamiiskiisu karkarma leeyahay. Waa maxay yaa Muxamed, saaxiibka Abubakar dharkiisii uu gogo'een? Yaa Jibriil, Abubakar dhaqaalihiisii oo dhan intaanan Maka la furan ka hor ayuu aniga daraaddeed ku bixiyey, buu yidhi. Xataa maalin Cumar iyo Abubakar baa isku dhacay Madiine markii la yimidee dowladdu ballaadhatay. Markaasaa nebiga loo sheegay, markaa buu nebigu xanaaqay, mambarkuu nebigu ka kaco, wuxuu yidhi: "Waryaada, dhegaysta, nin kastoo ininka inaga mida diinta Islaamka maalintaan iniigu yeedhay waad ka joogsateen, waad ka soo fikirayseen, waan ka soo fikiri baad igu tidhaahdeen. Abubakar maalintaan ku idhi Ilaahay baa isoo diro, rasuul baan ahay, run baad sheegtay buu iga yidhi. Aad uu run baad sheegtay." Markaasuu lacagtiisii siduu Abubakar xoolihiisa u isticmaalayo ayaan aniguna u isticmaalayo, dhaqaalihiisii buu ila sibay, buu rasuulku yidhi. Ee Abubakar ma ii daynaysaa? Maalinkii godka Carabi eryanaysayna godka aan galayna isagaa saaxiib ila ahaa, qiyaamahana xawdka dusheedana Abubakar isagaa ila saaxiibe.
Dad badan oo maanta Soomaaliyeed oo iska fadhfadhiya, waxay la fadhiyaan waxay qabtaanba way garan waayeen. Jahligaa fadhiisiiyey. Beer si loo qoto ma garanayo, wax kale si loo sameeyo ma garanayo, aqoon si loo barto ma garanayo. Jahli baa fadhiisiiyey. Jahligu markaa dadka wuu dulleeyaa.
Adduunka waa laga wada tegayaa.
Maxaa kuu diyaarsan?
Qofka raba inuu aakhira u diyaar garoobo, amalka dheer waynu ka baxaa.
In mar walba layna xasuusiyo Ilaahay la kulankiisa. Inteen uga baahi badannahay asxaabtii Nebi Maxamed?
Bini aadamku inuu daaraha arkay, xabaalaha arki kari waaya waa wax cajab qabta.
Dhallinyaraa tihiin, yani qof walba oo idinka mida mustaqbal buu sugayaa, wanaag buu sugayaa. Ilahay calaaqa fiican la yeesha. Calaaqada ugu wanaagsaneed Ilahay la yeelanaysaanna waa alacmaal asiriya, qiyaamu leyl un cidna kaa warhaynin, siyaamu nahaar, weliba maalintaad soonto ha u sheegin dadka inaad sooman tahay. Biyaha cabiyo shaah cabi haddii lagu yidhaha maanta waa soomanahay, iska odhan, hala soo boodintaas. Sidaada kale iska diido, waxaad tiraa ma cabaye iyo waan soo cabay iyo waxun iska dheh. Haddii uun qasab ay noqoto lagugu qasbo unbaad markaa aad maaragtay adoo weliba kahanaya yaad sheegaysa, laakiin waa iska soo maanta waa soomanahay, hala soo boodin. Acmaashaada sir ha ku ah, diiwaana sir ha ku ah. Insha Allah meeshaad ku faanayso waa marka Ilaahay intuu ku cafiyo aad la soo noqoto lilawaliina waalaakhiriina haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Waka arka kitaabkayga wanaagsan. Maalintaasaad ku faanaysaa wixii aan wanaagaheed samaysay.
Yaqaanaa suuradda u dhiganta thuluth lqur'aan, saddex meelood marka Qur-aanka laga dhiga meel. Ilaahay rasuulkiisa, see thuluth lqur'aan loo akhri karayaa bay weydiiyeen. Qaala qul huwa Allahu axad yacdilu thuluth alqur'aan buu nebigu ku yidhi. Qul huwa Allahu axad wuxuu u dhigmaa maxay? Qur-aanka saddex dalool oo dalool buu u dhigmaa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Maka Qur-aanka lagu soo dejiyey, buqcadaha adduunyada ugu khayr badan baa laga dhigay. Bil Ramadaan buu Qur-aanku soo degay, bisha bilaha ugu khayr badan baa laga dhigay. Habeen Leylatulqadra Qur-aanka la soo naqliyey, habeenkaasi wuxuu noqday 1000 habeen, 1000 bilood habeen ka khayr badan buu noqday habeenkaasi.